Libaax aa gaaja qabatay oo baahday. Markaasuu wuxuu u yeeri khaadimkiisa Dabaco. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan cunno noo keenow," yidhi, "haddii kale adigaan ku cunaa," uu yidhi. Dabaco waa aqli badan tahay. Waxay tiri, "Libaaxow, see way," tiri, "see ani iyo cunayay," tiri, "dameer oo joogo see ani iyo cunayay," tiri, "dameeraaba joogo oo ani hilib badanay," tiri, "usaan kuu keenaa, tartiibkaa ku raaxaysay," tiri, "dameer cun ii keenow," yidhi dameerka. Marka dabacdii waa soo baxdii, dameer oo meel iska fadhiya u imaatay. Waxay tiri, "Yaa ximaar, fursad oo dahabiyaan kuu haayay," tiri, "maanta inaan ka faa'iidaysatidaan rabaa." Ee maxaa waayo siri dameer? "Libaax aa rabaa boqortinimada duurka inuu ka tanaasulo, qof uu ku wareejinaa la raadinooyaa, isku wareejiyaa la raadinooyaa, qof adiga kaaga fiican, kaaga qurux badanna ma laha, ee fursadaan ka faa'iidaysa, soo baxa," uu yidhi. Aw ximaar ama dameer waa iska aamin. Wuxuu yidhi, "Ruma ii sheegay?" Haa, nabad. Way soo raaceen. Markii libaaxa loo soo dhawaaday, libaaxana waa kacsanaa, isla markiiba kusoo booday, dharbaaxa ku dhufto, dhigta dhan ruf aa dhahdo, dhigtii dameer oo taagneed. Aw dameer waa ordaa, markii siri wax celiyaa la waaye, waa soo fogtay, waa soo ordi. Aa libaax waa xanaaq. Wuxuu yidhi, "Waryaa, maku sheegaa dabaco, hilibkaaga ama hilib dameeres," yiri, "wax kaloo imaraayo ma laha. Hilibkaaga ama hilibka dameerka, wax kaloo imaraayo ma laha. Dameerkan kuu soo celiya," siri. Saclabkii waa soo naqday ama dabacdii waxay usoo naqday dameerkii. Wuxuu yidhi, "Dameero, adiga mustaqbalka iyo nolosha kuu dambeysaba maba taqaanid dhibka aa qabtid. Mushkiladaada waxa waaye mustaqbalka iyo wax dambeeya maba ka fikirweysid," uu yidhi. Yaa dhigtaan see oo lagaa gooy yidhi, xanuunkeeda ku haaya miya, uu yidhi. Haa. See taaj laguu saaraa, uu yidhi, dhigahan aa umalaysid dheerdheerkooda ee tiirkii oo korontada xoogoo. Micnaha waxaa loo baahan yahay meel oo taajka koraaya la rabaa, siri, meel taajka koraaya ee soo bax, waa la habeehaaye. Way soo raaceen haddana, waxay usoo noqdeen libaaxii. As arkaay maan libaax haddana dameerka waa lagu soo boodi. Dameerkii saa markiis isku wareeji, haddana dibkaa dhac laga sii, dibkiyaa nus laga cuni. Aw dameer waa fiiga, haddana waa orda, waa baxsaday. War laba jeeraaba soo baxsatay, meel miska joogtido. Ugu dambeyn libaaxii waa xanaaqi, dawacadii iswahanjawaad. Wuxuu yidhi, "Inaan ku cuno ama inaad dameerka ii keedid, aakhiri fursaa haystaa." Dabacdii waa soo baxday, dameerkii haddana usoo noqot. Waxaa jira, "Dameero, adiga caqlina isku yeeshidaa loo baahan yahay oo wax aa fahantid, madaxaa naqrabtaa, boqortooyada duurkaa naqrabtaa, maxaa kugu dhacay?" Yidhi. "Dibkaan ma ku qurax badni inaad kursiga madaxtinimada aa ku fadhiistid oo gobolka maqlo, marka in lagu naanaashoo lagu habeeyo, taashkana lagu saaro," yidhi, "taas ma ka fikirti?" Dameerkii wuxuu yidhi, "Walaahi, walaahi, taas ma ka fikirin," oo yidhi. Nabad, mar kale inaan tagna waay. Waa soo raaceen haddana, libaaxii u imaadeen. Libaaxii markii soo imaaday oo dameer markaa madax usaa dhiibti bano, waxaas yidhi, "Waa kinaa," uu yidhi, "taashka tartiibkaa ii saaras," yidhi, "taashka tartiibkaaga ii saar, madax maal ii saara mise duudkaas?" yidhi. Aw libaaxii waa diyaarsanaya mogtahay, dameerkiina asagoo hilib fresh eh oo karsan maaragtay asiis qadamiyaan ku dhahay. Libaaxiina hor layska gowracay, meeshaa lagu cunay. Maalintaas ilaa iyo maanta waxay cibro u tahay dameerada aamino dabacada wixii ku dhacay ayay tusaale u tahay. Mar dambe inuu dameer aaminin dabaco ayay tusaale u tahay. Macnaha sheekadan dhanka sanlee ka qaata, koleytaba iska baashaalunaa, dhanka xun aloo qaadin. Waa ogahay dad waxaa jira qalbigood sakiim ah mara tahay oo jiran, isla markii sheekada meel kale geegeehayo. Haddii rabtin geegeeya, idinka leewaay, laakiin an wani sheeki hooya, maxaa niga haleey? Waa idin salaami.